Waar kalamaaney, siyaasiyiinteenna maanta qaar waa wakiil shisheeyuhu waaridoo weedhoodun xeeriyee. Miyaan weyla noqon karnaa waleyl iyo leylka dhexe waaqliya meel cidlaah intuu weeruhu ku helay wedku ugu galay bannaan? Mise ummad waa u dumay dantood lama waaniyee? Wadar waxaan nahay basaas waa yeel weel baa u tolan, wadaaddadu way qarshaan waxay ka arkaan runtaba. Wardhahda ciyaysa iyo tukaa waaqlaan maqlee, waddanku tabal miyaa wakiil maqanaad u tahay? Wadnaha qaran waa bulsheed.
War xanaano, waxaa kaloo la yidhi wadaadkiiyo siyaasiga wakhtigu wax isma dhaamaan, labaduba waxay nagu noqdeen wad iyo laayaan. Wanaag ha iska sheegtiyo inuu howlwadeen yahay, wax ninkii khiyaamaynayaa waajib gudan waah.
Warnimiyo anina walisiin lahaa waayahanba wakiil wadadmako usus wadad ma aragna una waan waayel hol weelo fadina waraabo wal dil ma hal fadna.
War anna intaa waxaan ku darayaa, walaalooyin oo hadalka wacan sadaqa weeyaane, waa in wanaagga la isfaro, xumaha la iska waanshaaye. Wasiilada islaamnimada ee wacani waa saas. Haddii wadar ahaanteen islaam lagu walaaloobay, waynaanna faray wada jiraan waaxid noqonnaaye. Waslade iyo jiidh baynu nahay ruux ku wada yaale, wehelkaaga lama gooyo iyo waxyo kugu yaal.
Gabooso, waxaa kaloo hore loo yidhi waalid laga xishood iyo sidii weli karaama leh weedhi aad tidhaahdaa mar bay waafi noqotaay.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi haddaan weyne walad khayr qaba waalidku xushmeeya, miyaan weyne waagii baryaba wacalna tuuriyeeyo.
Ilaahow kaa hana siin.
Aroodaani waxaan maqli jiri mar buu ku wanaajiyaa, wakhtiga kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqala ku daa, weedhaadana lagu quslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Mar baad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqdaa, wacdiga abniga fartaa mar buu war isku dhala.
War waxaad ka tagtay adduunyooy waalaley, adduunyooy waayo badan.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, saaxiibkay Cabdullow waxa jira la yaaban wuxuu yidhi oo waraabe weylahaan la daaq waxna ha yeelin waa waareer. Waraabe weylaha la daaq waxna ha yeelin waa waareer. Haye.
Cabdullow, anna waxaan maqli jiray weer ari raacay soo wada hooyey waxaana u daayey weligay ma arag.
War anin weligay may baan dheegnee shabeela hilibka hore sarsarna ka hoggaamiye.
War anna waxaan maqli jiray libaax hilib la dareerimeeyey dacay loogama dhigo.
Araada war mahaysiina waxaa la yidhi
Qarandumiska loo joojin maa miyaa la yidhi?
War tareenkun dhagaaga elisinku tabnay aranta teeginta.
War madayo tareenku ha dhaqaaqa gartae, xagguu tegayaa?
Aryaadhaha kalamaaney, tareenka qabso towradii socotee yaan laga tegine hurdow toos miyay mare.
Araada warkaaga dhex geline waxaa la yidhi ilmo gareen wiilashii daacadda ahaayeen waa heeseen.
Haye, baarayaashii qaranka maxay dhaheen?
Ha iwaaline, waxay dhaheen nadaadihii Farmaajow, nadaadihi, nadaadihii Farmaajow, nadaadihi. Kadibna xoogagii waddaniyiinta u jiibiyeen waxay dhaheen ku dooranee Farmaajow nadaadihi.
Wartee taasi caynaanka hayaan caad ku jirin ahaa.
Nacasiya nin raga markay madax noqdaan yaa la kala nacaa, miyaadan maqli jirin?
Warmaya, waxaa u dhoweyd markii madaxweynuhu cayaartoyda la hadlaayey wuxuu yidhi waxaad u cayaarteen sidii kooxaha Juventus iyo New Madrid. Marka hadda waxaan la yaabay kooxda madaxweynaha taageersan ee doorashada waa ku dhaqaaqaynaa tiri New Madrid miya?
Warwar ma haysiina kabtanka New Madrid Qoorta Gareen shalay waa kii yidhi dhexdhexaadintaydii dawladdu waa tanaasushay, mucaaradkuse waa ka soo jawaabi waayeen. Laakiin warkaasi beeniraad male buu noqday. Axmed Madoobe markuu yidhi waxaan wakiilannay madaxweyne Qoorqoor, jawaabna waa ka sugaynaa, iyo markuu Qoorqoor la'aa jawaab waa ka waayey, saacadaha u dhexeeyey warkii Axmed Madoobaana horreeyey. Midowgii musharaxiintuna waxay yidhaahdeen hal qofoo Qoorqoor la hadlay ama war ku soo celiyey nuguma jiro. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashina wuxuu yidhi Qoorqoor Allah ka cafiye, war nuguma soo celin. Marka anugu hadda madaxweynaha been sheegay ma dhihi karee, warkii Qoorta Gareen seqaylaa ka daba timid.
Qoorta Gareen warjay gowti dheeji walna nongoboto ahaay.
Madeeyow, saad u soo dardarsaysa beriga haddana ma gowti dheejiyaad noo keenta Haddana.
Warnimayo, aniga horta waxaan la yaabanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Cumar Finish xertii la soo istaajiyey uu ka mid ahay oo ballan qaaday inay doorashada qabanayaan. Marka waxaan is weydiiyey, gobolka Banaadir markii la cayaarayo iyo markii doorasho dan gaar ah la qabanayo, miyuu maamul goboleedyada ka mid yahay?
War gobolka Banaadir safkaa lagu qurxiyee, siyaasadda qoonda kuma laha.
Warnimiyow, burkiyeeriga meeliloo bilaantilaha ka suurudooyaw ya bilaamayta madii orooska lahan suurudooy alaab qurux badanga lahan hire madii iritilisheenoon walka furude Muqdisho ama saasle etee.
War waxaa la yidhi habeennimo markay raamsatee yeeshii wada roogtay daya tidhi walle reer anogay ruunka kama guudho.
War shantii nina la soo safee la yidhi doorashada qabanaysaa dee looma dhammayn, sababtoo ah yaa Somaliland matalaya? Xataa Mahdi Guuleed safkama loo quuli waayey.
Aryaadhaha, doorashadii ilmo gareen shalay safka u soo galeen, cid kastoo ka warranta rajaxumay ka muujisay. Rajaxumana kala darane, dalku inuu kala go'go'o inay horseed u tahayaa lagu micneeyey. Waxaanse la yaabanahay Puntland iyo Jubbaland hadday sidii Somaliland waa go'nay dhahaan, madaxweynuhu yow xukumi rabaa?
War Jubbaland iyo Puntland hadday yidhaahaan waa goosannay, 4.5 kiisoo 2.5 isku beddeli maayo.
War waxaa la yidhi sababta Somaliland u goday waxay ka bilaabantay cadaalad xumo siyaasadeed. Haddii ay sii socotana kuwo badanaa siiban doona.
Aryaxaad ula yaabaysaa, horaa loo yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaye.
War waxay dadku leeyihiin ra'iisul wasaare Rooble xildoon maaha, xooladoonna maaha, ee muxuu ummadda u xannibayaa?
War ra'iisul wasaare Roble waxaa la yidhi xilka wax kale kama rabee, CV-ga un baan ka rabaa. Marka waxaan la yaabanahay CV fiican maa ka dhigto.
War ra'iisul wasaare Rooble 30 sano kadib waa ra'iisul wasaarihii u horreeyey oon waxba rabin.
Waa ra'iisul wasaare Rooble waa arday aan waalidkiisa siyaasaddu inkaarin.
War madaxweyne Farmaajo waaguu sida Rooble ardayga ahaa ma ka ducaysta waalidkiisii siyaasadda?
War Sheekh Shariif eerboodkaaba loo diidey.
War islaanto hata ka hor maylaaray ay hiblaayo onaga fudeed badana abtidaya u qabya yeerti.
War islaanaa la yidhi wiilkaaga imisow jiraa? Markaasay tiri ma aqaan, hadduu saqayle bilow yahay.
Aryaadhaha, idinkoon iswareerin, shalay raggii ilmo gareena soo saftay eebbaagoo inay waalidkoori siyaasadda duco badan ka dhurteen owlaad baariyana yihiin.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorashada docda ka raran in lagu dhawaaqay niman kale waan qabanaynaa, go'aankaas kuma matelaan dadkay madaxda u yihiin. Doorasho aan loo dhammaynina waxay kala geynaysaa dadka Soomaaliyeed. Ugu dambaynna wuxuu ku taliyey dalka yaan la kala jarin, dadkana la kala fogayn.
War Xasan Sheekh maxaa qaaday? Inay Somaliland hore u goday miyaanu ogayn?
War Xasan Sheekh waxaa kale uu yidhi madaxweynuhu sidii ruuxaantiiusan dad kale ka soo dhex hadline, bannaanka ha yimaadaan, dadkana ha la hadlo.
Araada dadka laga dhex hadlo anaa saarka ka tumi jiree malay keeno. Gooyo albakume, gooyo albakume, gooyo geysa aadan waryaa, gooyo geysa aadan waryaa, gooyo kaduula warya.
Goyo waa dhusan tahay. Ilmo galeen rag saar laga tumo waa ka waawen yihiin. Doorashada ka qayb gal.
Warwar mahaysiina, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu qaatay siyaasadda indhaadayga oo la yidhaahdo loo joojin maayo. Madaxweyne Deni waxaa keliya ah oo u furan waa inuu dardargeliyo barnaamijkii doorashooyinka Puntland, kana dhabeeyo ballantii uu reer Puntland la galay. Doorashada South Central Soomaaliya minus Jubbaland wakhtigeeda ha la siiyo, khayrna ha loo rajeeyo, uu yidhi. Taasoo micnaheedu yahay doorashadu waxay ka dhacaysaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntlandna waa inay tashadaan.
War dadka siyaasadda xisaabiyaahi waxay dhaheen saddexda gobol ee ilmo gareen xildhibaanada laga soo doorto oo lagu daray xildhibaanada Somaliland ee Muqdisho lagu dooranayo waa aqlabiyad madaxweynuhu ku guulaysan karo. Markaa cid laga guulaystayna loo joojin maayo. Adduunkana aqlabiyad baa hoggaamisa. Marka qaranduuska qaylinaya dawladdooda iyo dadkooda dhinaca ka raaceen.
Warku haba dhammaadee maa dhahdid dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Aryaadhaha, idinkoon daalin, anigu waxaan dhihi lahay how isdooraasha la doonaaye dibay u kala daadiyeen, isdooraasha la doonaaye dibay u kala daadiyeen haye.
Waryaada, waxaa la yidhi tawfiiq iyo ummaddan midnimo taa isugu yeedhan ama aan tacliintiiyo cilmigu wax u tilmaamaynin taladeeda waa boobi jiray wiil takoorani.
Warnimiyow isin waan iswareerin. Aan waliba ahaansiday madawiinaga kidan lafta gareen oo urudka reer aw gareen eh anagoo walaa oo dhidhabsina hundurmahaangna aha waliba.
Eray ha doorashadu unu ilaamini sahma eh ha walaago beesaa ku miyaale noo mognahay aan ku weydiisadoo hayna.
War aniguna waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo doorashada uu yidhi ha la qabto, wuxuu ku tijaabinayaa la yidhi raggiisa daacadnimadooda.
War anigu waxaan ku riyooday Somalilandna markay adduunyadu la yaabtay malmalluuqa wallaweynta aqoonsi la siiyey.
War saddexda madaxweyne ilmo gareen loo bixiyey markii madaxweynayaashii ka horreeyey iyagoon wakhtigoodu ka dhammaan la cayriyey, iyaga dadka lagu sandullaynayey, anigu waan fahmi la'aa waana la yaabanaaye, show sidaanaa laga damacsanaa.
Warnimiyow lanko hata ka hor eedan jiridi maylaray lan yaw jirooda ulusaatay ulmaadigu wiintan weeraha quraan halka saaro eleeri markaasa usiina may suubiyey owlaadotiisuusa dhalay sedde'e ya eedan aaw koyba, Isaaq aaw koyba, Medey aaw koyba, may arsiin garash garayba quraan kunsidan shisheegaw inti hayii wareega tang may saartana waari.
Warnimayahu waxaa la yidhi wax walbaa aqoontaa u horseeda. Bukaanku wuxuu ku dhintaa gacmaha dhakhtar aan wax aqoon. Dhismayaashu waxay ku dumaan gacmaha injineerro aan wax aqoon. Dhaqaalaha qarankuna wuxuu ku dumaa gacmaha dhaqaaliyahan ama xisaabiye aan wax aqoon. Naxariista iyo dadnimadu waxay ku dhimataa gacmaha iyo afka wadaad aan waxba aqoon. Sharafta iyo midnimadu waxay ku dhimataa gacmaha iyo afka siyaasi iyo oday dhaqameed aan waxba aqoon. Cadaaladdu waxay ku dhimataa gacmaha garsoore aan waxba aqoon. Amniga iyo xorriyadda shakhsigu waxay ku dhintaan gacmaha askari aan waxba aqoon. Afka iyo dhaqankuna waxay ku dhintaan abwaan ama fannaan aan waxba aqoon. Burburka aqoontu waa burburka bulshada la yidhi.
Aryaadhaha heesdaalina waxaa la yidhi dadkoo xumaada daawgaashow dacwiya waa dagaalyadood. Dadkoo xumaada daawgaashow dacwiyo waa dagaalyadood. Dadkoo xumaada dawgaashow dacwiyo waa dagaalyadood. Dacwiyo waa dagaalyadood. Dacwiyo waa dagaalyadood.